Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa ku dhawaaqay in si guule loo soo badbaadiyey duuliyihii labaad ee ka tirsanaa diyaaradda dagaalka nooca F-15, taasi oo dhowaan lagu soo riday gudaha dalka Iiraan amaba ku soo dhacday. War-saxaafadeed uu soo saaray Madaxweyne Trump ayaa lagu tilmaamay howlgalkani mid ka mid ah kuwa ugu halista badan uguna geesinimada badnaa ee ay taariikhdooda qaadeen ciidamada Maraykanka fuliyeen. Diyaaradda F-15 ayaa la sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay ay soo rideen difaacyada cirka ee Iiraan, iyadoo markii hore la badbaadiyey mid ka mid ah labadii duuliye ee saarnaa. 2 maalmood ee xigay ayaa la kordhiyey dadaalada lagu raadinayay duuliyihii labaad, kaasi oo ku sugnaa dhulka buuraleyda Iiraan, meelaan aad uga fogeyn meelaha ay gaari karaan gacanta ciidamada Maraykanka. Trump ayaa sheegay in duuliyahan oo ah sargaal sare oo darajadiisu tahay korneyl oo ku jiray xaalad aad u adag, isaga oo ku dhex jiray dhul ay cadowgu ku taliyaan. Waxa uu xusay in howlgalkani lagu soo badbaadiyey uu ku lug lahaa tobannaan diyaaradood oo dagaal oo siday hub culus, kuwaasi oo daboolayay howlgalkan, badbaadintiisana door muuqda ka qaatay. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta tilmaamay in si ulakac ah loo qariyey wararka ku saabsan badbaadinta duuliyihii ugu horreeyey si loo ilaaliyo sirta howlgalka labaad. Waxa uu carabka ku adkeeyey Maraykanku in uusan ka tegin askartiisa, islamarkaana howlgalladan ay muujinayaan awoodda iyo sarraynta ciidamada Maraykanka. Dhanka kale, warar ka soo baxaya Iiraan ayaa sheegayo in ciidamada ilaalada kacaanka ay soo rideen diyaarad daroona oo Maraykanku u lahaa, taasi oo la rumaysan yahay inay ka qayb ahayd howlgalka raadinta duuliyaasha. Sidoo kale, warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan wargeyska New York Times, ayaa soo wariyey in labada diyaaradood oo xamuula oo Maraykanku ay cillad ku qabsatay gudaha Iiraan intii uu socday howlgalka, islamarkaana la burburiyey si aysan gacanta ugu gelin dhinaca Iiraan. Dhacdadan ayaa sare u qaaday xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyada oo labada dhinacba ay weli isweydaarsanayaan eedeymo, kuwaasi oo muujinayo halista dagaalka sii kordhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo dhinaca iyo Iiraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.